Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lyartus qabatay oo lagu dabaaldegaya xuska 20 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ku beegneyd 22-kii Mey 2002-dii. Waxaana xisbigan aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ujeedooyinka loo aasaasay xisbiganna waxay tahay sidii ay Somaliland u gaadhi lahayd himilooyinkeeda ay ka midka yihiin in ay Somaliland ka mid noqoto waddamada la aqoonsan yahay, iyo sidoo kale sida uu xisbigu si dhaba ugu turjumi lahaa himilooyinka dadweynaha Somaliland ay higsanayaan, kuwaasi oo salka ku haya taariikhda halgamadii dheeraa ee loo soo maray xornimadii dalka. Munaasibadan ayaa maanta waxay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka dalka, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada xisbiga ku matalaya labada goole, siyaasiyiin, haween iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga iyo masharaf kale oo lagu soo casuumay madashan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warramay taariikhda uu soo maray xisbigan talada dalka haya Kulmiye.
Dhammaan bahda Kulmiye oo daafaha adduunka meel walba joogta, inta halkan fadhida, dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo caalamka meel walba joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh oo taariikhda qaranka Somaliland meel baal dahaba ku qori doonta. Kulmiyada Ilaahay uu mahadnaqaayo oo uu dabaaldegayo sanadguuradii xisbiga Kulmiye ee 20aad. Maanta anigu hadalka gelaya waxa weeye in kooban kooban oo ah taariikhda Kulmiye iyo wuxuu soo maray 20-kaa sannadood oo aan points aan bil walba la soo qaadayo maalintay ahayd aanan geli karin taariikhdeeda. Kulmiye waxaa la asaasay 22-kii May 2002. Muddada maanta la asaasay 2 cisho ayaa ka harsanaa maalintii ay xirmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinay. Duruufihii ku abuurmay Kulmiye iyo xaaladiisii waxaa laga dhegeysan karaa oo ku jirta iyo meel kasta khudbadii uu ka akriyey oday iyo asaasihii xisbigaas maalintaa, isaga oo sheegay duruufaha ka horeeya ururada furayo dalka Somaliland iyo markaa duruuftii uu ku jiray adkayd ee ahayd markii uu geeriyooday loo naxariistay madaxweynihii hore, gudoomiyihii xisbigii UDUB Maxamed Cabdillaahi Cigaal, geeridiisii kabacdi oo uu dalku markaa xaalad murugaa ku jiray ayuu khudbad ka akriyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, siyaasi Maxamuud Xaashi iyo siyaasi Cabdicasiis Samaale iyo marwo Aamina Maxamuud Shirde oo ah marwada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xildhibaano ka tirsan labada gole waxa ayna dhammaantood ay ka warrameen sooyaalka taariikheed ee ku suntan yahay xisbigan talada dalka haya Kulmiye.
Yaal iyo marwey, anigu ka Cabdiraxmaan Saylici ahaan waxaan ka mid ahay aasaasiyaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka mid ahay mas-uuliyiinta ugu nasiibka badan xisbiga Kulmiye, waayo waxaan galay kuna guulaystay saddex doorasho oo dimuqraadi ah oo hal cod iyo hal qof ah: doorashadii golaha deegaanka oo ugu soo baxday xisbiga xisbi qaran ku noqday ee December 2002-dii, iyo doorashadii 2010-kii ee la guulaystay madaxweyne hore Axmed Maxamed Silaanyo, iyo doorashadii 2017-kii ee la guulaystay madaxweynaha ka soo jeeda saaxiibkii Muuse Biixi Daayo. Saddexdaa jeerba guulaystay. Guulahaasi oo dhan galla gargaarka Alla ka sokow, waxaan odhan karaa waxa ii suuro geliyey ku adkaanshaha iyo aaminsanaanta xisbinimada iyo hanaanka tartanka doorashooyinka dimuqraadiga. Ilaa maanta oo xisbiga Kulmiye 20 jirsaday, waxaan aaminsanahay kuna qanac.
Sida keliya ee nin kasta oo hanlihi ku tartami karo ay tahay nidaamka xisbiyada. Anigoo ka mid ah tiirarka iyo haldoorka ku suntan xisbiga Kulmiye, haddii uu damacyo galo hoggaanka dalka, sifaha keliya ku iman karaay waa tartan xor iyo xalaala, ku dhaqanka hannaanka dimuqraadiyadda iyo inaan xaq dhowro shuruucda iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii iyo gabagabadii, waxaan jecelahay in halkan fariin nasteexa uga diro siyaasiyiinta beryahani dambe hawada isku marinaya wararka aan u wacnayn dhagaha shacabka Somaliland oo ay ka kow yihiin.
Muddadaa yar waxaad ku garanaysaa mudakarnimada xusbiga Kulmiye inuu maxaanku idhaahdayey awood u helay inuu isagu xafladda intan leeg ee 5000 ee qofka dhowdhowey ay joogto ay sameeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii ku jirtay khudbaddii madaxweynaha markuu ka hadlayay xusbiga Kulmiye, hadalkii u horreeyey ee guddoomiyihii xusbigan aasaasay uu jeediyey ee ahaa halkudhegga xusbiga, himilada xusbiga, saddexda qodob ee kooban ku soo urursan ee ah horumarinta qaranka, nabadgelyada iyo midnimada iyo isdhexgalka ummadda. Waa halhayska, waa halkudhegga, waa falsafadda, waa filosofiga xusbiga Kulmiye uu leeyahay. 20-ka sanana wuu ku soo caanamaalay, mustaqbalka dhowna kaynu ku soconaynaa kaas weeye. Halkan waa tii laga hadlay hadalkii ay halkan ka jeediyeen Cabdikariin Axmed Xilif iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Yaanay dadku u qaadanin hadal dhiifna leh, qolada Kulmiyana mala ay cada ka jeedisay. Waxa weeye, waad ogtihiin oo xisbigani wuu dulqaad badan yahay. Siyaasaddana waxaa la yidhahdaa politics is all about tolerance. Siyaasadda asalkeeduba waa dulqaad. Waxyaalaha faraha badan ee dhacdhaca ah ee axsaabta siyaasigaa ka imanaysa.
Waa xisbiga ugu nasiibka badan maanta xisbiyada Somaliland. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada Afrikana kuwa maanta dhaafay cimrigoodu 20. Qaaradda Afrika shan, lix, toddoba xisbi baa wax 20 sano soo gaadhay jira. Waxaa ugu qiimo badan xisbiyada Afrika xisbiga ANC oo 94-kii talada la wareegay, ilaa maantana 28 sano talada dalkaa gacanta ku hayay. Kulmiye waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo, guula waaweyna xaqiijiyo. Halkan waxaa laynaga warramay xisbiga Kulmiye iyo wuxuu gaarka la yahay. Madaxweynuhuna waa kan u warramay, rag badanna way ka warrameen. Waxaan is leeyahay toddoba siddeed qodob ayuu xisbiga Kulmiye gooni la yahay oo kaga duwan yahay xisbiyada kale. Waa marka ugu horeysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaaran taageerayaal ahaan ee ay ku bahoodeen bulshada Somaliland. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waa marlabaadka, waa xisbiga keliya ee muddo 20 sanaa laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hogaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo aan labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin xisbiyada kale ragga.
Sidii horeba laynoogu sheegay ama halkan inoogu taallaa, waxaynu maanta isugu nimi xuskii sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray. Wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayay. Meelo fog Oo dib aana u hiigsanayaa inuu gaadho. Intaasoo dhan baa maanta laga sheekayn doonaa. Waxaa aynu u baahan nahay.
Axmed Silaanyana waan idinka sida, hadday dowladda tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday qaranka Somaliland tahay iyo hadday khaasatan tahay dhallinyarada iyo dumarka Kulmiye ayuu inkii soo faray.
Munaasabadan ayaa waxay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.